Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada ay Puntland kula jirta Daacish, guulaha ay ciidamadu gaareen iyo sidoo kale khasaaraha ay ciidamadu Daacish gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in dagaalka qayb ka mid oo ay soo gabagabowday, qaybo kale oo ilaa 4 gaarayana ay bilaamayaan. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Puntland ka hadlay dadka reer Puntland sida ay ciidamadu u garab istaageen. Wuxuu si gaara u ammaanay dumarka, wuxuuna farta ku fiiqay culimada iyo ganacsatada oo uu dhaliilay aamusnaantooda. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Puntland si weyn awoodda u saaray intuu hadlayay dagaalkan, isagoo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jirana fariin u diray ku saabsan dagaalada Al-Shabaab. Khudbadda madaxweynaha Puntland oo 25 daqiiqo soconaysay aadna u dheereed, meelo badan oo muhiiman uu kaga taabtay ayaan halkan idinkula wadaagayaa nuxurka khudbadiisa. Soo dhowaada, muuqaalkan la gareeya, janalkana subscribe saara. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynuhu marka hore wuxuu ammaan kula duldhacay ciidamada Puntland, isagoo oo sheegay inay yihiin geesiyaal markaasi dalkooda iyo dadkoodaba naftooda iyo dhiiggooda u huray, islamarkaana u baahan in lagu daydo. Waxaana uu ciidamada ammaantooda kadib uu sheegay in dagaalku uu socdo, soconna doono.
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay iidankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso dhaawac.
Marka intaa laga yimaado, dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ammaanay doorka ay dumarka Puntland ay ku leeyihiin dagaalka socda, isagoo sheegay inay yihiin cidda ugu badan ee garab istaagga ciidamada dabcan la garab taagan. Waxa uu muujiyey in dumarka Puntland ay dumarka kale ee Soomaaliyeed ay wax badan dheer yihiin. Isagoo dumarka kadib haddana sii hadlayey, wuxu uu culimada Puntland iyo sidoo kale ganacsatada uu sheegay inay dagaalka ka aaminsan yihiin, laakiin uu dareensan yahay inay cabsi iyo dhibaato badan ay soo mareen, laakiin aysan sii aamusnaan ee looga baahan yahay in ay kacaan maadaama dagaal uu bilaabmay oo ay dagaalka ka qayb qaataan.
Runtii si gaaraan rabaa inaan u xuso gabdhaha reer Puntland oo muujiyey garab istaagooda. Waan dareemayaa dad badan oo mudnaa inay ismuujiyaan wahabkii muddada badan saarnaa inuu cabsi ku hayo. Codadka ganacsatada iyo culummadu waa hooseeya, laakiin waxaan u cudur daareynaa duruuf adag bay soo mareen, waan la fahamsannahay. Waxaase rajaynayaa maanta wixii ka dambaysa inay kor u hadlaan. Ballanteennu saasay ahayd. Waxaan ka ballan qaadnay Inaanan hadda culayska hawshaas waxba nilaga dirayn, maxaa yeelay cabsida muddada dheerna lagu hayay iyo hanjabaadda waxaan rabnay inaan tusinno inaynan waxba ahayn. Waxaan tusinaynaa inay haystaan wiilal iyo gabdho u caaboon difaaca dadkooda, ku faraxsan inay meel walba u galaan, naftooda u huraya, ku faraxsan iyagoo dhaawaca. Waad arkayseen codkii Jenaraal Fu'aad isagoo dhaawaca oo la qaadayo wuxuu ku hadlayay. Sidaasoo kaleo wada miiran weeye dhallinyarada reer Puntland ee difaacooda ku jirta.
Marka laga yimaado taas, dhinaca kale madaxweynaha Puntland wuxuu soo hadal qaaday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay Al-Shabaab dhibaato weyn ku hayaan. Wuxuu yidhi dagaaladan noocaan ee Daacish iyo Al-Shabaab lagula dagaalamayo uma baahna qayladhaan iyo taageero badan iyo gurmad badan iyo waxaasoo dhan uma baahna, waa ka go'naansho. Puntland baa tusaale mudan buu yidhi in lagu daydo. Wuxuu sheegay in shacabkii oo aan dagaalka ka qayb qaadan oo aan gelin ay ciidamada keliya ay Daacish oo caalami ah, Al-Shabaabna marka loo eego ajaanibta u dagaalamaysa kaga caalamisanba, ay markaasi ay u barbar ay u babacdhigeen, Al-Shabaabna ay sidoo kale u babacdhigi doonaan. Marka wuxuu leeyahay dagaalka hala galo, waa ka go'naansho maamulada kale ee Soomaaliya iyo maca dowladda federaalkuba aan nagu dayato oo Puntland ha ku dayato.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa cadowga dalkan ku soo duulay ee Shabaab iyo Daacisha uma baahna qayladhaan badan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalkuba isku tashigooda ayay ku filan yihiin inay dabar jaraan. Puntland baa tusaale u ah, iyadoo xataa shacabkii aan dhibin, shacabkii iyadoon dhibin oo dagaalka gelin ayay ciidamadii dowladda oo keliya ku filnaadeen inay hawshaas u qumaan, oo weliba meel la mid ah Soomaaliya duruuftan oo kaleeta ma jirto, buurahan oo kale meel leh geyiga Soomaaliya ma jirto sidaa u adag. Waxa ay qoryahooda aad aragteen dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa u soo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus. Dhallinyarada buuraha ka baxdeen, dameerena ma wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen oo waxaad aragteen ay muujiyeen.
Intaasoo keliya ma ahayn ee arrimo kale oo badan oo dagaalka ku saabsan ayuu madaxweynaha Puntland ka hadlay oo khudbadiisa uu maanta uga hadlay, isagoo sheegay in dagaalkani uu socon doono. Waxyaabaha uu sida gaarka u xusay waxaa ka mid ah askarta geesinimadooda, duurka iyo dhulka lagu dagaalamayo oo ah buu yidhaahdee meel ugu daran Soomaaliya inay iyada tahay goob lagu dagaalamo, buuraha iyo sidoo kale dhulka aan la mari karin, aan gaadiidku mari karin, oo ciidamadu ay tunka qoryaha ku wataan. Ciidamada Puntland wuxuu sheegay inay yihiin geesiyaal. Wuxuu tusaale u soo qaatay mid ka mid ah askarta uu sheegay in diyaarad qaraxyo ku xiran yihiin oo hawada heehaabayso intuu gacanta ku dhigay uu dhulka soo dhigay isagu oo gacmihiisu uu ku qabtay diyaaradahaasi. Arrimahaasuu madaxweynuhu soo hadal qaaday iyo arrimo kale oo badan oo khudbadiisa maantay ku soo hadal qaaday.
Dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaala oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hannaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay in sidii aad u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna.
Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland intuu hadlayay waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah colaadda gobolka Mudug, gaar ahaana qabaa'ilada Goldogob iyo Bandiiradle oo Galmudug iyo Puntland kasoo kala jeedo oo uu nabad ugu baaqay, Ceerigaabo oo uu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay muddo dheer nabadkooda deganaayeen. Wuxuu sheegay in haatanna loo baahan yahay in nabadii Oo maamulka cusub ee madaxweynaha Somaliland Ciro ayuu ugu baaqay inuu wax ka bedelo colaadda gobolka iyo ciidamada uu soo dhoobay magaaladaas, uusan jidkii Muuse Biixi qaadin camal, islamarkaana isbeddel laga rabo. Sidaasuu sheegay madaxweyne Deni. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkaa haddaad nala soo gaarto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe saarto, aragtidaada ku aaddo khudbadda madaxweynaha Puntlandna aad halkaan nagula wadaagto qaybta commentiga, sii share garee muuqaalkan. Mahadsanidin.